Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya shacabka reer Somaliland meel kasta joogtaan. Injineer Kaysa Ismaan Yuusuf oo idinkala soo hadlaya magaalada Burco. Dhammaan shacabkayga sharafta badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibadba, waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, halkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo hadal ilaa shalay midyaha wareegayey oo ninkaasi warkiisu meesha uu saaran yahay uu yidhi. Hadalkaas waan daawaday, waanaan dhegeystay. Hadalkaana wuxuu ku magacaabay oo kaga hadlay ninkaa ina Samaale la yidhahdaa, deegaanada Somaliland ka mid ah shir ka socday ayuu ku magacaabay. Shirkaas laba beelood baa wada fadhiyey oo ka wada hadlayay arrimo nabadeed iyo arrimo kaleba oo mustaqbalba. Hadalkii waxa uu yidhi ninkaas, isagoo aan kala qaadin oo aan cid kala sheegin ee degmadaas magacaabay shirkuu ka dhacayay, labadii ceelood ee halkaa fadhiyey ee reer Sheekh Isxaaq, haddaan nahay beesha Subeer Awal, haddii aan arki waayay ilaa saaka cid ka hadashay oo aan midiya ka waayey, anigoo nin Subeer Awal Sacad Musaa, waxaan leeyahay xaal iyo baalajoos ayaan kun jeer idinka siiyey, idinkana siin doonaa. Mana waajibtaan, xaqna idinkuma lihin. Cid kasta oo kamida beelaha beesha dhexa la yidhaahda ee reer Sheekh Isxaaq way u madax bannaan yihiin go-aankooda iyo taageeradooda iyo danahooda iyo mowqifka iyo aragtidooda iyo tooda wadananimo iyo tooda gaareed ee danaheeda reer ahaaneedba way u madax bannaan yihiin oo xaq uguma lihin inaan ku dhaliilo, waana qalad, xaal baanaanu ka bixinaynaa. Sultaan Siciid wuu hadlay. Beesha Subeer Awalle cod buu weydiistay, uu yidhi weliba cod baaqa aan soo saaray lagu taageera. Dhan markaad eegtana waxaan arkayaa baqagelin iyo hanjabaad hadal ah ayay iila muuqday aniga aragti ahaantayda. Marka uu leeyahay Suldaan Siciid waxay dan u tahay go-aankaanu soo saarnay nolosha carruurta Muuse Bixiyo nolosha hebel hebel. Haddaan Subeer Awalahay anigu reer Sheekh Isxaaq xaniyaha ayagaan ku dhex deganay, xusbina carruur ima biiliyo, ninnaba nin kalena u biiliyaana oo reer Somaliland lama jiro. Somaliland waxaa u dana loo wada dana. Anigu haddaan ahay nin Subeer Awala ama reer Subeer Awal aanu nahay, carruur aanu qadinay oo aa wadaanoo nagaga cabanaysaana ma jirto. Aanu waxu hayna, Rabbi baa qof walba waxu haya. Nabaduna nin kasta waa u dan. To aniga ii gaara oo anigu dan gaarahoo aan ku qaban nabaday ma jirteed. Reer Somaliland danta ay ku wada qaban baanu ku qabnaa. Xusbi carruurta Muuse Bixi biilinaya ama ta Samaale biilinaya ama ta Subeer Awal biilinaya, Kulmiyana ma biiliyo, Wadanna ma biiliyo, dula mid kaloo soo socdaana ma biiliyo. Mid walba wixii Alla u qoraabuu ku noolyahay. Hargeysa iyo Somalilandna marxalad kastay soo martayba waanu ku nooleen, wax noo gaar ahaana may jirin. Taa halkaa waxaan u arkaa Suldaan malaa hadalkaasi malaa yara cadhow ahaaye, xaal baanu iska siinay hadalku Soomaaliya yidhi. Kun jeer baanu xaal iska siinay idinka iyo beesha Garaxjisi halkaa kulanka iyo fadhiga ku wada lahaydeenba, maadaama degmadaas oo hadal qaadaanu cid magacaabin ninkaasi. Inagamay dhexaynin inaynu isaflagaadayno, inagamanay dhexaynin inaynu isdhaliilo, inagamanay dhexaynin inaynu go-aamadeena iyo danaheena markaaynu ka wada hadlayna dadku ay ka hadlayaan aynu hadallaan munaasabay isnaahno. Tala iyo arrin iyo dan gaaradii ah baa wadateen. Cid cid u xulan ma jirto, cid cid addoon u ahina ma jirto. Inuu u arka may hayn Samaale go-aanku qofku uusoo madax bannaayo, xaq iyo xuquuq iyo madax bannaani uu leeyahy iyo manaasibkiisa uu ka hadlayo danihiisa, ama kuwa gaar ha ahaadaan ama kuwa international ha ahaadaan, inuu isaga oo cambaign ku jira oo hadlaya oo aan weliba haddii kelmadda weliya kuhoos dhigo waaba laga yaabaa inay ku seegto, si caadiya cambaign ugu jiro midiyu taagnaa, oo aana qalabtaasi kun jeer baanu xaalid ka siinay. Dardaarwarintana kaad waddo ee aadna leeday nabadaada ku jirtana qofka isagu ka gala malu ka geli Adigu kaga badbaadana waan kaga badbaadi. Siday kuu saamaysana way noo saameynay si gaar ahoo annaga ay gaar noogu samaysa dana Subeer Awalna ay noo saameynayso. Wixii dhacaa ma jirto cid aan wax ka haynaa oo aan maanta ay nagaga maqan yihina ma jirto. Kun jeerna waan idin xaal siinaya, waan idin salaamaya dhammaantiin reer Somaliland.